Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan salaamaynaa waalidiintayda iyo ardaydeeda sharafta naga mudan. Mar saddexaadka waxaanu Alle ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo oo ina garab mariyo dhammaan masiibooyinka adduunyada ka dhacaya, gaar ahaan xanuunkan la magac baxay COVID-19. Inuu Ilaahayna garab mariyo oo ina baal mariyo ayaynu ka baryaynaa dhammaanteenba. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa inagoo nabad qabno oo bad qabna inaan isku soo noqonno ayaan Alle ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Mawduuceennan ama ujeeddada videogan usoo duubaynaa waxa uu yahay, sida halkaa ka muuqata, waa xal u helidda cabashooyinka waalidiinta iyo ardayda ee waxbarashada online-ka ah. Waxaan idiin soo jeedinayaa, sida hoosta ka muuqata, anigoo ah Saxardiid Xuseen Cabdilaahi, xisaabiyaha guud ee dugsiyada Irshaad, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida farsamada ee waxbarashada online-ka ah. Haddaynu horey usii soconno oo aynu usii gudubno ujeeddada mawduuceenna, waxa weyaan oo qaybta saddexaad ee videogeennan ah. Qaybtani maxay leedahay? Sida YouTube looga daawan karo casharadii fasal kasta u gaarka ahayd. Fasaladii iskuulka ayaanu ka dhex samaynay isla YouTube-ka dhexdiisa. Haddaba maxaan samaynaynaa oo keliya? Kow, waxaad soo kicinaysaa marka horeba YouTube-ka computerkaaga ama mobilkaaga aad soo kicinaysaa. Kadib ku qor meesha wax laga baadho ee YouTube-ka dhexdiisa searchka lagu sameeyo ayaa waxaad ku qoraysaa Irshaad Schools. Saasay u qorantahay kata Irshaad Schools, sidaa farta yarar ee buluuga aan u sameeyey ayay u qorantaa. Waxaa ku soo baxaya muuqaalkan halka hoose kaaga muuqanaya ayaa kusoo baxaya. Muuqaalkaasi waa kii? Waa kan hadda ku muuqanaya halkan eegata pagekan labaad. Muuqaalkaas ayaa saa kusoo baxaya, waa logodii iskuulka Irshaad iyo Irshaad Schools. Ayaa waxaad samaynaysaa marka horeba horta subscribe garee oo subscribe dheh, si hadhow aad u hesho waxa weeyaan fiidiyodan iyo wixii lasoo dhigaba aad si yaroo fudud ugu heli karto. Kadibna kusii dul dhufo magacan iskuullada Irshaad ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya saddexdan option. Mid kagu horreeya waa home, ka labaadna waa videos, ka saddexaadna waa playlists. Kadib markaad intaas samayso, waxaad ka sii doorataa meesha playlist ku taallo. Waa anigaa highlight sameeyey, playlistiskaas ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxa weeyaan waxaa kusoo bixi doonta magacyada fasalada dugsiga oo mid walba ay ku dhex jiraan casharadiisii gaarka u ahaa. Kadibna sidaas ku daawo, waalidow ama ardayow, casharadii aad u baahnayd halkaas ayaad kala bixi kartaa oo playlistigaas markaad ku dhufato fasalladii baa kusoo baxaya. Halkan tusaale ahaan waxaan tusayaa bal sida loo raadiyo iyadoo waxa weyaan hore u aragnay, iyadoo theory baan aragnay, practical baan ka dhigaynaa. Halkan waxaad ku qoraysaa, waalidow, Irshaad Schools baad qoraysaa, Irshaad Schools. Dabadeedna halkan waad search garanaysaa, enter baad odhanaysaa. Maxaa ku soo baxaya marka? Horey u soco. Waxaa ku soo baxaya channelkan ay Irshaad Schools iska leedahay, logodiisii greenka ahayd baad ku garanaysaa, ee calaamadda Irshaad iska leedahay caankaa baad ku garanaysaa. Waa fartaa yaryar ee Irshaad Schools. Saas daraaddeed subscribe garee oo ku dhufo. Kadibna labadan mid ka mid a, ama magaca ama logoda mid ka mid a ku dul dhufo. Logodaba ku dul dhufo. Gudihii buu ii galay. Marka hadda accountkii Irshaad Schools iska lahaayeen ee u gaarka ahaa ayaan ku dhex jira hadda. Hadda waxaad arkaysaa dhammaan fiidiyodii la soo geliyey oo iswada daba yaalla oo aad ku dawaqaysa haddaad istiraado daawo, oo waxa weeyaan 206 fiidiyowa ayaad haddaad saa usii socoto maanta o dhan dhex qaato ayaa kusoo baxaya. Si aadan ugu dawaqin haddaba fiidiyada dhexdooda, waxaad samaynaysaa keliya playlistka dooro. Halkaas waa halkii calaamadda aynu saaray, waa halkaan u soconay, ujeeddada aan u soconay waa halkaa. Playlists ku dhufo. Playlist markaad ku dhufato maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya si yaroo fudud fasalladii aad u baahnayd baa kusoo baxaya. Saas daraaddeed waxa ii sheegaysaa arrintani oo faa'iide ka tahay inaadan YouTube-ka ku dhex waxa weeyaan dawaqin. Saas daraaddeed waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa iyo ardaydaba inay YouTube-ka laftarkiisa sidaa usoo baadhaan oo ay sidaa usoo dhex galaan oo ay halkaa galaasyadiibaa ku jiray ay ka dhex daawadaan casharada u baahnaayeen. Xataa waxay ka maarmi karayaan bo WhatsAppkan laftiisa way ka maarmi karayaanba oo halkan YouTube-ka unbay kala soconayaan wax kasta oo lasoo dhigaba. Talooyin ku socda waalidiinta ayaynu halkan ka sheegi doonaa. Ugu horreyn, waalid, waxaa lagugula talinayaa in aad ardaygaaga ka warhayso oo aad u samayso jadwal uu wax ku akhristo, oo aadan isaga iyo internetka isku daynin, ee aad la socoto sida uu wax u akhristay iyo inuu daawaday casharadii loogu talagalay. Waalid, taladani aad bay u muhiim tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan talooyinka waalidiinta aanu siinayna ee ugu dambeeya waxa weeyaan, waalid, waxaad xusuusnaataa Haddii aadan ku garab istaagin maamulka iyo macallimiinta oo aadan inta waajibkaaga ah ee kukhsaysa ka soo bixin, maxaan u jeedaa taas oo ah in aad soo bixiso fiiga dugsiga ee bil walba, waxaad maanka ku haysaa, waalidow, ood xasuusnaataa in aanay hawshani sii socon karaynin oo barnaamijkani istaagi doono, sababtoo ah barnaamijkani dhaqaale badan ayuu u baahan yahay si uu u sii socdo, haddii ay tahay mushaaraadka macallimiinta iyo shaqaalaha kaleba iyo sidoo kale kharashaadka kale ee dugsigu gelayo intaba. Marka waalidiintu waa inay waxa weyaan aaminaan dugsigii inuu shaqaynayo oo uu furan yahay, oo barnaamijkan iyo waxbarashadan iyo tacabkan iyo wakhtigan badan ee maamulka iyo macallimiintu bixinayaan inay kharash iyo dhaqaale u baahan yihiin. Waalidku taamaanka ku hayo. Waxaan kula dardaarmaynaa oo waxa weeyaan aan idiin sheegaynaa inaad fiiga iskuulka bil walba sideeda usoo bixisaan si uu barnaamijkan usii socdo oo aan u istaagin, oo mushaaraadka macallimiintana loo bixiyo, dugsiguna uu kharashaadkan iyo tacabkan iyo hawshan uu gelayo uu iska waxa weeyaan bixin karo. Intaasa kolley aan kusoo koobayaa. Allah mahadle. Waa maamulaha guud ee lacagta dugsiyada Irshaad, ahna guddoomiyaha guddida farsamada ee waxbarashada online-ka ah, Saxardiid Xuseen Cabdilaahi oo loo yaqaano Salaaxudiin. Aad iyo aad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.